يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
أما بعد, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Nadm Azamzami, Sheekh Cabdilcaziiz Azamzami uu qoray, raximah Allahu tacaala. Waxaan maraynaa alciqd alkhamis, noociisa afaraad, annooc alraabic, maa khusa minhu bisunna.
للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات. في
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Nadm Azamzami, Sheekh Cabdilcaziiz Azamzami uu qoray, raximah Allahu tacaala. Waxaan maraynaa alciqd alkhamis, noociisa afaraad, annooc alraabic, maa khusa minhu bisunna. Takhsiisuhu bisunnatin qad waqaca, falaa tamil liqowli man qad manaca, axaduha wagayruha sawaء, fabilcaraaya khusat alribaa. Wuxuu leeyahay annooc alraabic, nooca afaraad ee ka mid ah ciqdigii shanaad. Ciqdiga shanaad wuxuu ka hadlayay mabaaxifta ku tacalluqda macaanida, macnaha la xiriira axkaamta, macaanida ama macnaha axkaamta la xiriirta ayaan ka hadlaynay. Marka wuxuu leeyahay maa waa shay oo khusa la khasisay oo minhu Qur'aanka ka mid ah, bisunnati, sunnadana lagu khasisay. Ilaan waxaan soo marnay caam makhsuus ah, caam la khasisay, iyo caam uriida bihi lkhusuus waan soo qaadanay. Noocan afaraad wuxuu ga hadlayaa waa Qur'aan, aayaad Qur'aan ah oo axaadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam ay macnihii weynaa ee ballaarnaa ay qaadanayeen ay ka soo yareeyeen. Khaasnimadu waa sidaa wey. Walidaalika wuxuu leeyahay takhsiisuhu, khasiisidda Qur'aanka la khasiiso, bisunnatin, sunno saxiixana lagu khasiiso ama xasana, qad waqacaa, way dhacday, Qur-aanka laga dhexelaya yacni. Ee falaa tamil, ha u leexanin, liqowli man, ruux hadalkiisa, ruuxaasoo qad manaca, diiday in Qur'aan lagu khasisayo sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam. Hada madhab ljumhuur way, jamaahiir ahlilcilmi ayaa qabaan. Walidalik Abu Xaniifa ayaa laga wariyay, raximah Llahu tacaala, inuu diiday in Qur'aanka lagu khasiso axaadiis ama sunno Nebi in lagu khasiso. Marka waa la helay buu leeyahay. Oo xaggee laga helay? Tusaale ahaan waxay ku mithaaliyaan qowlu Rabbi jala wacalaa: xurimat calaykum almaytatu waaddamu. Aayaddaasi waxaan idinka xarimay meytada. Meytadu marka la yidhahdo maxaa soo gudagelaya? Ayi meyta waa caam, wa meyto oo dhan, bakti oo dhan waa xaaraan. Caamnimada Qur'aanka uu faa'iideeyey waa la soo yareeyey, waxbaa laga soo khasisay oo laga soo yareeyey. Waxaana soo yareeyey sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskii ahaa: uxillat lana maytataan, laba meyto ama laba bakti ayaa naloo xalaaleeyey, oo ah alsamaku waljaraad, kalluunka malayga iyo kabajaanka, maxaa la yidhaahdaa, ayaa naloo xalaaleeyey. Labadaas waa laba meyto. Meytadii Qur-aanka ay sheegtay inay xaaraan tahay ayaa laga soo reebay. Wuxuu leeyahy marka takhsiisuhu, khasisidda Qur-aanka la khasiso, bisunnatina lagu khasiso, qad waqaca, uu dhacay, yacni Qur-aanka laga dhexelaya oo wax mawjuud ahoo dhacay weeye, lama inkiri karo. Falaa tamil, marka ha aadin oo ha u leexanin, liqowli man, ruux hadalkiisa, ruuxaasoo qad manaca, diiday in arrinkaa uu jiro. Aaxaaduhaa, sunnada aaxaadkeeda, iyo wagayruhaa, aaxaad waxaanan ahayn waa mutawaatire, sawaaun, waa isku mid xagga khasisidda Qur-aanka ay khasisayaan. Fabilcaraaya, tusaale haddaad rabtidna, caraaya, baycu lcaraaya ayaa khusatii, waxaa lagu khasisay alribaa'u, aayaddii ribada tusinaysay. Beydka kale wuxuu inoogu tilmaamay sunnada aan leenahay Qur'aan bay khasistaa. Sunnadu waxay u qaybsantaa mutawaatir iyo aaxaad. Sunno dad badan, saxaabo badan ay soo wariyeen, iyo sunno Nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam oo qof ama laba qof, dad kooban oo aan badnayn ay soo wariyeen.
Marka farqi ma kala laha sunnadaas, ama aaxaad ha noqoto ama hayru aaxaad ha noqoto, mutawaatir ha noqotee, waa isku mid xagga khasisida Qur-aanka. Tusaalihiisa haddaad rabtid, caraaya, baycu lcaraaya. Baycu lcaraaya waxaa weeye timirta oo qoyan oo rutab ah oo geedka dhaladiisa saaran oo lagu iibsho timir dhulka taalloo angegan. Yacni waa timir geed saaran, qoyan oo rutab ah, oo lagu iibinayo timir dhulka taallo. Oo xaggay ribadu ka soo gashay? Waxay ribadu waa nooc ribada ka midaba, laakiin sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xalaalaysay arrinkaa oo ogolaatay. Waxay ribadu ka soo gashay timirtu markii ay qoyan tahay miisaankeedu waa culus yahay. Isla timirtaasi marka haddii tu kale oo angegan lagu iibiyo ay isku miisaan yihiin, hadhowti tii qoyanayd haddii la angejiyo oo ay ka baxdo qoyaankii, way nusqaamaysaa. Walidaalika isku miisaan maa, iskuma dhigmaan. Waxaana la rabaa ribadu labada shay oo laisku iibinaya inay isku dhigmaan oo tamaathul uu ka dhexeeyo, isku mid ay yihiin. Marka caraaya waa la khasisay oo maxaa khasisay? Waxay soo khasistay de ribaday khasistay, ribada ayay khasistay. Oo aayaddii Nabiga, aayadda Qur-aanka ku timid, "Ittaquu Llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin", riboo dhan bay aayaddaa kulansatay. Ay riba ha laga tagaa layidhi, waa xaaraan, riboo dhan waa xaaraan. Laakiin ribadaasi waxaa khasisay oo soo reebay bayca alcaraaya. Ribaduu ka mid yahay, laakiin waa bayc bannaan oo Nebiga uu baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo baneeyey? Xaaje iyo duruuf markaa saxaabada haysatay. Laakiin hadda dadka qaarkood ayaa daliilsada baycaas, bayca alcaraaya, oo waxay u daliilsadaan dhib kasto iyo baahi kastoo soo baxda in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ribadii waan qaadanaya. Weliba dhulkan qarbiga waa ku badan yahay guryahan ribada lagu qaadanayo, baabuurtan ribada lagu qaadanayo, oo qof walba uu leeyahay waa xaaje iyo waa daruuro. Ma ujeedaa? Sax ma aha. Ribo waxa weeye waa xaaraan. Allaahumma dee qofkii dhimanayo oo dee meytadii oo kale, meytada markii aad dhimanayso waa lagu xalaaleeyey, haddaad heerkaasoo kale gaarta, nacam. Laakiin wixii aan heerkaasoo kale ahayn kuma xalaal noqon karto, mana looga qiyaas qaadan karo bayc alcaraaya. Maxaa yeelay bayc alcaraaya daliil baa ku yimid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidiisa u baneeyey. Walidaalika ma soo gelaya cumuumkii aayadda, ma soo gelayo. Wuxuu leeyay marka aaxaaduhaa, sunnada teeda aaxaadka ahi, iyo wagayruhaa, midda aan aaxaad ahayn, yacni aaxaad hayrkii waa mutawaatire, sawaaun waa isku mid xagga khasisida Qur-aanka. Fabilcaraaya, beyca caraayada la yidhaahdo waa timirtii qoyaneed oo geedka dhaladiisa saarnayd oo lagu iibinayay timir dhulka taallo angegan. Khusati waxay khasistay arribaa oo aayaddii ribada ka hadlaysay oo xaaraantinimaysay ayay khasistay. Intaa marka wuxuu ka soo hadlay Qur-aan la khasisayo oo maxaa khasisaya? Sunna Nebi calayhi salaatu wasalaam. Annawc alkhaamis, nooca shanaad, maa shay weeye oo khusa la khasisay oo min asunnati ka mida dhe, marka sunnada Nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, bihi bilqur'aanina lagu khasisay. Hadda waxaa la khasisayo waa min asunna, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Waa axaadiis caam ah. Waxaa khasisaya oo soo yaraynaya bihi bilqur'aan ayaa lagu khasisaya oo lagu soo gaabinaya. Ayib, tusaalayaashiisu inoo bixinaya wuxuu leeyahy: "Wacaza lam yuujad siwa arbacatin ka aayati alaswaafi aw kaljizyati waالصalawaati xaafiduu calayha waalcaamiliina dumaha ilayha xadiidu ma ubiina fi uulaaha khusa waayضa khasa ma talaaha liqowlihi umirtu an uqaatila man lam yakun lima aradtu qaabila wakhasat ilbaaqiyatu nahya cani xilli الصalaati wالzakaati lilghani." Ayib, wuxuu leeyahay marka noocan shanaad waa sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam oo caama oo lagu soo gaabin doono ama lagu khasisi doono Qur'aan yimid, aayaad Qur'aan. Wuxuu leeyahay: wacaza, wuu yaraaday, oo lam yuujad, lama helin, siwa arbacatin, waxaan ka ahayn afar aayadood. Yacni sunno caama oo Qur'aan uu khasisayo tusaaleyaalkiisa afar aayadood basaa la hayaa buu yidhi. Ka aayati alaswaafi, sida aayaddii suufka ka hadlaysay oo kale wa. Aw awdaasi bimacnaa wow waayo, wowlcadaf bay ka dhigan tahay. Aw wa kaljizyati, aayaddii jizyada ka hadlaysay oo kale weeye. Waasalawaati, aayaddii ka hadlaysay salaadaha, xaafiduu calayha, xifdiya. Iyo walcaamiliina, kuwa sadaqada ka shaqaynayay, dummahaa, ku dar oo ku biiri, ilayhaa, aayadaha saddexda aan soo sheegnay. Maxay isku noqonayaan? Waa afar. Wuxuu Wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo noocani sunno caama oo Qur-aan uu khasisayo ma badno. Horta waa casiiz, caza bimacnaa qalla, way uu yar yahay. Haddii uu yar yahayna maba la helinba si ahaantiisa waxaan afar tusaale ka ahayn. Tusaalaha kuwaad wuxuu inoogu tilmaamay aayat alaswaaf, waxaa weeye wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Yacni suufka waxaa weeye xoolaha iyo awbaarta oo ah dhogorta geela iyo ashcaarta oo ah, maxaa la yidhaahdaa, riyaha, maxaa la yidhaahdaa, tintooda iyo dhogorta ka muuqato, kuwa noocaasa ee xoolaha laga qaato iyagu waxa weeye aayaddii ka hadlaysay weeye. Oo aayaddaasi maxay khasiistay? Wuu inoo keeni doonaa. Xadiis bay khasisi doontaa, xadiis caam ah ayay khasisi doontaa. Aw kaljizyatina, wa kaljizyati way aayaddii jizyada ka hadlaysana wuxuu ka wadaa qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Aayaddaasuu ka wadaa. Wsalawaati, salaadaha, xaafiduu calayha, aayadda ka hadlaysa waa tee? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin, aayaddaasuu ku wadaa. Waalcaamiliina, sadaqada kuwa ka shaqaynayay, inama asadaqaatu wey aayaddii fi suurati Tawba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina waalcaamiliina calayha. Marka waalcaamiliina kuwii ka shaqaynaya ka wadaa sadaqada. Afartaa aayadood ayaa waxay khasisi doonaan sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam, axaadiis caam ah. Xadiisu maa ubiina marka waa kana, sidee bay ku khasisayaan? Xadiisu maa ubiina, xadiidkii ku yimid maa shay oo ubiina laga gooyey xayawaanka, fii uulaaha, aayaddii hore ayaa khusa lagu khasisay. Yacni haddaad doonta isdabamay, waxaa tirahdaa khusa waxaa lagu khasisay xadiisu maa ubiina, xadiidkii ku tusinayay xayawaanka wixii laga gooyay inuu meytadiisa la mid yahay, waxaa lagu khasisay fii uulaaha, aayaddii hore ayaa khasistay. Yacni xadiiskan xadiisu maa ubiina ka maytatihi buu xadiiska calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanka isagoo nool cadkii laga gooyo wuxuu la mid yahay baktigiisoo kale. Xayawaanka isagoo nool haddaad cad ka jarto ama qayb ka goyso, qaybtaa aad goysay waa bakti, waa najaaso, waa meyta. Idan waa caam, soo ma? Dhogortii baa soo gelaysa, suufkii baa soo gelaya, wax walbaa soo gelaya, lafihii baa soo gelaya, waxaasoo dhan baa soo gudagelaya. Xadiiska marka caam buu ahaa. Caamnimadaasi uu tusinayay shay kasta oo neef nool laga qaado inuu najaaso iyo meyto yahay, waxaa inoo xalaaleeyey aayaddan Qur-aanka: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Oo sideebay inoogu bannaysay? Waxay leeyihiin Allah caza wajalla meeshani dadka ayuu ku galladaysanaya, waa maqaam alimtinaan, waa mana sheegad waaye. Ilaahayna kuma mana sheegto wax aan xalaal ahayn. Wax dadku loo xalaaleeyey oo inay ka faa'iidaystaan ay tahay ayuu ugu mana sheeganayaa, oo ah dhogortaa xoolaha iyo suufkooda inay ka faa'iidaystaan oo ay ka dhigtaan waa maxay, waxay ku raaxaystaan, ay alaabo inay ka samaystaan, waa iyagana roogaga iyo sijaayadaha iyo dharka iyo jaakadaha iyo waxyaalo badan baa laga sameeyaa dhogortaa, soo maaha? Ayib, marka xadiiskaas caamnimadiisii waxaa khasistay aayaddaasaa khasistay. Marka wuxuu leeyahay khusa waa la khasisay xadiisu maa ubiina, xadiiskii wixii laga gooyay xayawaanka inuu najaaso yahay waxaa khasisay oo lagu khasisay fii uulaaha, aayaddii u horreysay oo ah aayat alaswaaf. Wa aydan noqode khasa waxaa khasisay maa talaaha, wixii raacay aayaddaasi. Oo maxaa aayaddaasi ku xigay? Aayat aljizya, soo maaha? Liqowlihi ayaa lagu khasisay nabiga sal ly slam hadalkiisa uu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, man, inaan ruux la dagaalamo, lam yakun, aanan ahaanin, limaa aradtu, wixii aan ka doonay oo ah inuu shahaadateynka ku dhawaaqo, qaabilan, mid aqbalaya. Ruuxii aan sidaa noqon inaan la dagaalamo, xadiiskii odhanayay ayaa lagu khasisay. Yacni xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Xadiiskaas waa caam, gaala oo dhan, ama ahlu kitaab ha ahaado ama keyrkood ha ahaada, in lala dagaalamo inuu soo islaamo wax kale laga aqbali mayo. Xadiiska macnahaasuu faa'iideynaya, waa caam.
Ayi gaal inaan wax kale laga aqbalayn ilaa inuu soo islaamo ama inuu dagaal iyo dil uu naga dhexeeyo. Laakiin aayaddii Qur-aankaa soo khasistay waxay leedahay aayadda ahlu kitaab wixii ah nabadgelyo waa lagu wada noolaan karaa, waana la wada deganaan karaa iyagoo diintooda haystaan oo aan muslim noqonin. Laakiin maxaa laga rabaa? Xataa yuctu ljizyata can yadin, inay jizyadii iska bixiyaan. Oo jizyadii waa muqaabil waxay u tahay ximaayadan la siinayo iyo ammaangelintan la ammaangeliyey iyo systemkan ay ku hoos nool yihiin ay ka faa'iidaysanayaan. Oo hadda qof kasta oo systemyadan adduunka ku hoos nool soo lagama qaado, maxaa la canshuur ya ma bilaash ba? Wax bilaasha ma jira caalamka, wax walba oo muqaabil waay. Marka jizyadaasi ma aha, maxaa la yidhahdaa, wax, maxaa la yidhahdaa, aan cadaalad ku salaysnayn ma aha. Muslimiintaba sadaqaad iyo zakawaad baa laga qaadaa. Iyagii marka maadaama ay ammaan lagu wada nool yahay, diintooduna ay haystaan, zakadiina aysan ku dul soconaynin, jizya laga qaadaya. Marka diintoodii waa haysan karaan way. Xadiiskii marka caamnimadiisa waxaa khasisay waxaa weeye aayadda. Ayib, khasa waxaa lagu khasisay maa talaaha, wixii raacay aayaddii hore, yani waa aayat ljizya uu ka wadaaye. Liqowlihi baa lagu khasisay nabiga hadalkiisa uu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, man ruux oo lam yakun aanan ahaanin limaa aradtu, wixii aan ka doonay. Oo muxuu ka doonay nabi sal slam? Muxuu ka rabay? Inuu ku dhawaaqo shahaadateynka. Qaabilan, mid aqbalaya hadduusan noqonin inaan la dagaalamo ayaa lay amray. Xadiiskii odhanayay ayaa la khasisay, aayaddaas ayaana khasistay oo aayadda maa talaha aayatljizyu ka wada. Wa khasati, way khasistay, albaaqiyatu, aayaadkii soo haray. Maxaa noo soo haray? Laba aayadood sooma? Waa aayaddii xaafidu cala asalawaati iyo inama sadaqaatu. Waxay iyagana ay khasiseen ama lagu khasisay dheh annahya, reebid oo liska reebay, can xilli salaati, salaad inay xalaal tahay oo ay bannaan tahay, iyo wazakaati, zaka inay u bannaan tahay, lilghaniyi, ruux qani ahoo hanti haysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ha tukanina bacda salaati alcasri ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Qoraxdu markay sii dhacayso ilaa ay godka si fiican ay uga gasho oo ay qarsoontana ha tukanina, waa waqtiga labaad. Marka fajarka la tukado gadaashiisna ha tukanina ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxaysana ka istaaga ilaa ay qayda rumxin, waran caaradii oo kale in la eg ay saro usoo noqoto. Waa waqtiga afaraad. Waqtiga shanaadna waa markii ay dhex bartamaha qoraxdu ku istaagto. Waqtiga saddexdaa waqti, afarta, shantaa waqti ha tukanina ayuu yidhi. Idan shantaa waqti waa caam, ayi salaa inaan la tukan buu xadiiska tusinaya, ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato ama salaad kasta ahaato, ayi salaad inaadan waqtiga nahyiga tukan karin. Laakiin aayaddiiba waxay akitay in la tukan karo. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, waa casarkii kadib. Waa ujeedaa, waxaa weeye waqtigii casarka uu soo galay, salaad farad waa la tukan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wasagii ku lahaa: qofkii ka seexda salaad ama halmaama ha tukado, falyusalliha idaa dakaraha, laa kafaarata ila dalik, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ha tukado waqtiguu xasuustay, kafaara gud kale ma laha qofku waqtigaas, ama ha ahaado waqtu nahyi ha ahaado ama yuusan ahaanin. Idan xadiiska nahyiga can xilli salaa waa caam, waxaa khasisay aayaddaasaa lagu khasisay, saasay tilmaamayaan. Ayib, wazakaati lilghaniyina maxaa laga wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: laa taxilu zakaa lighaniyin, zako xalaal uma aha ruux hodan oo hanti haysto, zake lama siin karo. Ila ruuxa zakada la siiyo waxaa weye imaa miskiin ama faqiir iyo asnaafti kale inuu noqdo. Marka xadiiska nebiga wuxuu tusiyey zako hani inaan la siin karin. Hanigaas ha noqdo mid aan zakada ka shaqeeyey ama midaan ka shaqaynin. Way camimaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caamnimada marka waxaa ka soo reebay aayadda oo walcaamiliina calayha, zaka way ku baxdaa. Sadaqaadku waxaa la siiyaa bali sideeddaa guruub oo masaakiinta iyo fuqarada ay ugu horeeyaan, waxaana ku jira walcaamiliina calayha, dadkii ka shaqaynaya oo zakadaasi soo ururinayay. Qof haddii la yidhaha waqtigaaga kaala hur orodoo hawshaas u bax, zakawaadki iyo soo ururi, oo waxaa weeye tujaartaasi, yacni waa nin shaqaalaha way, waa la diray sooma? Ninkaa shaqaalaha hadduu ka war hanti leeyahay, xoolaha zakada lasoo ururiyey wax uu ku yeelano, waxaa u xalaaleeyey aayaddii waa u xalaaleeyey, soo maha? Xadiiska nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Marka xadiisku waa caam, waxaa soo khasisay Waxaa soo khasisay aayadda Qur-aanka. Wuxuu leeyahy marka wakhasat ilbaaqiyatu, waxaa lagu khasisay aayaadkii soo haray annahya, reebid oo can xilli salaati, salaada inay xalaal tahay oo laiska reebo. Yacni salaada markay xalaal tahay oo laiska nahyinayo, xalaal noqoshada salaada oo laiska reebayo waa waqti nahyi, waqtiga salaadaha aan la ogolayna, shanta waqti aan sheegnay. Wazakaatina, zakada in loo diido xalaal noqoshadeedoo la nahiyo, lilghaniyi loo diido ruuxa khani ah in zakada ay xalaal u tahay. Intaa marka waxay ahayd waa Qur'aan wax khasisaya, khasisayana sunno caama. Annawc asaadis, nawca lixaad, almujmal. Mujmalku muxuu yahay? Isagaa inoo sheegi doona. Wuxuu yidhi: maa lam yakun biwaadixi dalaala kalqur'i id bayaanuhu bilaaya. Maa lam yakun, maa lafdi oo lam yakun uusan ahaanin, biwaadixi dalaalati, tusmadiisa iyo dalaaladiisu aysan caddayn, kalqur'i, sida waxaa weeye qur'iga, lafdiga qur'iga, id maxaa yeelay bayaanuhu caddayntiisu bil aayati ayuu ahaaday, aayaddii baa lagu caddeeyey. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mujmal waxaa la yidhaahdaa waa lafdi aan la garanaynin macnihiisa waxaa laga wado, macnihiisa waadix ma aha. Maa lam yakun biwaadixi dalaala, dalaaladiisa waxa uu ku tusinayo waadix maaha, ma cadda. Marka wuxuu inoogu misaaliyey lafdiga qur'iga. Qur'iga xaguu ku jiray? Alaaata quru, soo ma ahayn? Markii cidda tirsiga dumarka muطallaqaadka laga hadlaya, waxaa laga ku cidda tirsadaan saddex qur'i. Qur'igaas marka waa lafdi waxaan kusoo marnay alalfaad almushtarik inuu yahay alfaada macnahoodu ay macno kaloo badan ay wadaagaan. Lafdiga hal macno kuma tusiyo, bal macno kalay wadaagaan, oo wuxuu ku tusinayaa mar qur'igu wuxuu noqonayaa daahir noqoshada, marna wuxuu noqonayaa xaydka naftirkiisuu noqonaya. Marka aayaddan ma xaydkaa loo jeedaa mase waxaa loo jeedaa daahir noqoshadii baa loo jeedaa? Macnihii lama kala garanayo. Marka wuxuuna yidhi id bayaanuhu, maxaa yeelay caddayntiisu bil aayati, aayaddii bay noqotay. Oo waa aayadee? Wuxuu ka wadaa aayaddaasi fatalliquuhunna liciddatihinna, dumarka waxaad furtaan waktiga cidda tirsigooda ay qaabilayaan. Dumarku goormee la furaa? Dalaaqa sunniga waxaa weeye iyada oo markaasi daahira oo aan xayd qabin, oo daahirnimadaasna aan loo tegin oo aan loo galmoonin. Markaas saasay sunno ku tahay in dumarka loo furo, waa talaaqa sunniga ah. Walidaalika Cabdillaahi bni Cumar markii uu xaaskiisa uu furay iyadoo xaa'ida ah, wuxuu ku yidhi Nabi sal slama: murhu falyumsikha uma liyuraajicha. Waxa weeye ha la amro inuu haysto, ha soo ceshado, markay daahir noqoto markaas waxa weeye kadib ha sugto daahir noqoshadeeda keli, markaas hadduu doono markaasi. Marka xadiisku wuxuu amrayaa murhu falyuraajicha, soo ceshto, yani kaanama inuusan wax xalaal ahayn ama aan la ogolayn ama sunnadii in wax loo furo ay tahay inaysan ahayn. Marka lafdiga noocaas oo qur'iga ahi wuxuu tusinayaa inuu yahay lafdi mujmal ah, macnihiisu waa mujmal, yacni waa macno aan waadix ahayn oo aan caddayn. Waxaa la isweydiiyaa marka khilaafka ku jiro faa'iidadiisa muxuu yahay? Ma tuhri ba mase waa xayd? Faa'iide ma dhalinaya? Nacam, faa'iidu dhalinaya. Walidalik Imaamu Shaafici, Imaam Maalik waxay qabaan in uu tuhri yahay aayadda waxaa laga wada alaaata quru, alaaata athaar inuu yahay. Walidalik haweenaydii haddii uu daahirnimo ku furo, waxay sugaysaa markay xaydkii uu ku dhaco koowaad ay ka daahir noqoto, waa daahirnimo labaad. Waa xaydkii labaad markuu ku dhaco ay ka daahir noqoto, khalaas, waxa weeye waxay noqotay ciddadii way ka baxdo, ninkay doonay guursanaysaa. Marka waa labo xaydo iyo saddex daahir noqosho wa. Baynamaa axnaaftu ay ku tageen inay tahay, maxaa la yidhahda, athaar inaysan ahayn, inuu xayd yahay. Walidaalika ma ka baxayso ciddadeeda ilaa xaydada saddexaad ay ka daahir noqoto, ay dhammaystirato. Yani saddex xayday sugaya. Marka khilaafku faa'iidadiisu halkaasuu ku jira. Haddii aan athaar nidhahnana, waxaa weeye markii hore iyadoo daahir ahayd baa la furay, ila daahirnima la rabaa in lagu furo. Waxay sugaysaa un laba xaydo kale inay ka daahir noqotay sugaysaa, markaasay ciddadeedii ka baxaysaa. Baynamaa madhabkan kale haddaan qaadanana, saddexda xayd inay dhammaystirato oo alaaata, maxaa la yidhahdaa, xiyad bay markaasi ku xambaaraya. Faa'iidatu khilaafku marka waa intaas wey.
Marka maa lam yakun waxaanan ahayn biwaadixi dalaala, dalaaladiisu midaan caddayn, kalqur'i, sida lafdiga qur'iga oo kale weeye, kaasaa mujmal la dhahaa weeye. Id maxaa yeelay bayaanuhu caddayntiisu bilaayati aayaddii buu ahaaday oo aayaddii baa caddaysay oo fatalliquuhunna liciddatihinna ayuu ka wadaa. Marka aayadda iyo xadiiska marka laisku geeyo ayaa waxaa ka soo baxaya macnaha qur'iga in loola jeedo inuu yahay tuhri. Annawc asaabic, nooca toddobaad ee ka mid ah ciqdigan shanaad ee macaanida ee axkaamta la xiriirta ku tusinaya. Ila hadda macnihii qur'iga axkaam buu la xiriiray, soo mahin? Maxaa la yidhahdaa, khaasnimadii iyo axkaam buu la xiriiray. Maantuna axkaam baan ka sheekeynayn. Idan waa sidii oo kale kana wuxuu leeyahay almu'awal waa midka la awilay. Mu'awalku muxuu yahay? Lafdigu waxay yidhaahdaan wuxuu isugu jiraa imaa inuu nas yahay, wa imaa inuu daahir yahay, wa imaa inuu mu'awal yahay. Kalaamku saddexdan buu qaybsamaa. Nasku waa kalaam aanan wax kale aqbalayn macnihiisa ma ogeen. Waxaana nas loogu magacaabay liduhuurihi akhdan min manasati alcaruus, manasada ay caruusada ku istaagto ayaa waa maxay laga soo qaatay, waa murtafico, waa daahir, cid walba u muuqanaya, nas baa la yidhahdaa. Lafdiga naska markuu yahay macno kale ma ixtimaalo. Nooca labaad waa daahirka. Daahirku waxaa weeye waa lafdi laba macno ayuu ixtimaalaa, laakiin mid baa raajixa. Kan raajixa waxaa la yidhahdaa daahir. Macnaha raajixa ee muuqda ayaa waxaa la yidhahdaa daahir la yidhahdaa. Macnaha laga rajaxsan yahay in lagu xambaarana waxaa la yidhahdaa mu'awal baa la yidhahdaa. Marka mu'awalka halkaasu ka imaanaya. Mu'awalku marka waa lafdi laba macno xambaarsan, midna uu raajix yahay, midna laga raajixsan yahay. Kan laga raajixsan yahay mu'awala. Lafdigii raajixa ahaa iyo macnihii muuqday adigoo la rabay inaad ku xambaarto baad ka leexan, tafsiirka meel kale ku gelin. Sababtuna waa maxay? Yacni daliil kalaa ku tusinaya, iska maskaxdaada iyo caqligaaga ma sameynayside. Walidaalika mu'awalkani waa meelaha ugu khatarta badan. Ahlu bidacana waxay ka dhigteen aalad ama tuul loo adeegsado in sifaadka Ilaahay iyo adilo badan macnahoodii lagu lumiyo. Adilo badan macnahoodii in lagu lumiyo u adeegsado. Wax walba waxay ku leeyihiin macnahani looma jeedee, macnahan markiiba kuusoo degdegaya lagama wadee, kaa kale laga raajaxsan yaha laga wadaa. Daliil maxaa u daliila markaad tidhahdana caqligiisu wax ka keeni. Idan caqli daliil ma noqonayo. Daliilku waa inuu yahay daliil, maxaa la yidhaha, naqli ah oo samci ah. Maxaa ila waxaan ka hadlayna waa Qur'aan, Qur'aanna caqli laguma fasiro. Wuxuu leeyahay marka can daahirin ma bidaliili nuzila kalyadi lillahi huwa aladi uwila. Marka waxaad tidhaahdaa maa lafdi oo nuzila laga soo dejiyey, maadaasaan ku bilaabaynaa. Maa lafdi oo nuzila laga soo dejiyey bidaliili, maa lafdide nuzila laga soo dejiyey can daahirin, daahirkiisa, macnihiisa daahirkaa laga soo dejiyey, bidaliilina looga soo dejiyey, daliil ku tusiya daraaddeeda, kaliyadi waa sidii gacantii oo lilaahi alla u sugnaataye, huwa isagu waxaa tidhaahdaa yani alladii kii weeye uwilaa la awilay oo macnihiisii laga raajaxsanaa lagu xambaaray. Idan wuxuu ku leeyahay lafdi daahirkiisii laga soo dejiyey, macnihii daahirkaa la rabay in lagu fasiro ayaa loo diiday. Marka loo diidayna daliil ku tusiyey daraaddeedana loogu diiday. Tusaale haddaad iga rabto yidhi, tusaalihii ahlibidacu keenay tusaale sax maa. Tusaalahan meesha noogu keenay sheekha, khayr Allah siiyo. Akhtaada waxaa weeye qof walba waxaa weeye khalal waa geli karaa. Sheekh kastoo kitaab qoray waxaa weeye wax waa si waa ka noqonaya, ilan kitaab aan khalad lahayn Qur-aanka unbaa jira. Wuxuu inoogu misaaliyey marka kalyadi lilah, gacanta Ilaahay loo Qur-aanka ku soo aroortayoo maxaa la yidhaahdaa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku iyo bal yadaahu mabsuutataani iyo meelo badan bay limaa khalaqtu biyadaya iyo soo maaha. Gacantaas marka wuxuu leeyahay markiiba maxaa kuusoo degdegayo? Inay tahay yaddii xaqiiqiga ahayd ee gacan inay tahay, macnahaasaa daahira, soo maaha? Macnihii daahirkaa marka daba marinaynaa oo maxaan ku fasiraynaa? Qudro iyo nicmo iyo mulki, halkaasaan la aadayna, qudrada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay. Laakiin macnahaasi waa nimanku dhibka maxaa u keenay? Waxay ka carareen tashbiih bay horta iska dhaadhiciyeen. Marka koowaad dembiga ugu horreeya ku dhaca waxay ahaayeen, wuxuu ahaa inay Ilaahay u ekeysiyeen khalqigiisa. Ileen Markii yad la yidhi, markiiba waxay yidhaahdeen makhluuqa yad leh. Dayib, hadduu makhluuqa yad leeyahay, Ilaahay uu ekaanaya. Way ka carareen. Markay ka carareen oo tashbiihii ay ku dhaceenna, waxay kaloo ku dhaceen inay inkiraan sifada Ilaahay iyo tilmaamta uu sheegtay. Way diideen, waxay dhaheen maba loo jeedaba macnaha. Ayib, laakiin waxaa cajiiba, sidee bay ku gaari karaan Allah caza wajalla sifaatkiisa? Ileen culammadu waxay yidhahdeen alqawlu fi sifaat kaalqawli fi daat. Sifaatka Ilaahay markaad ka hadlayso, daatada Ilaahay bay la mid tahay. Daatada Ilaahay marnaba miyay qof ku soo dhici inuu u ekeysiiyey makhluuqa Ilaahay uu abuuray? Suuragal ma. Qof kasta oo diin sheeganaya marnaba kuma dhaco inuu Allah caza wajalla oo khaaliqa ah uu makhluuqiisa u ekeysiiyo. Hadday marka daatada Ilaahay laa tushbihu dawaat, daatooyinka kale aysan shabihin, sifaadka Rabbi jalla wacalaana sifaadka kale ma shabahaan. Bal adduunyada waxa yaalla ayaan isshabihin iyagoo macnaha iska waafaqay. Fa kayf Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo, maxaa la yidhahdaa, khalqigiisu sidee isugu ekaanay? Tusaale ahaan, insaanku yad buu leeyahay, sooma? Xayawaanaadkuna yad bay leeyihiin. Yaddaasi ma isku egyihiin? Ayib, kasoo taas waaba xayawaan iska agdhowba, ilan xayawaan naatiq bay isla yihiin bay dhahaan nimankan falaasifada. Waxaa usoo daadegtaa albaabka yad buu leeyahay, gacanta albaabkaa la yidhaahdaa, soo ma? Ibriiqu muxuu leeyahay iyo koobka iyo gacan buu leeyahay, soo ma? Idan gacanta makhluuqaasi iyo gacantaasi ibriiqa ma isku mid ba? Qof caaqila ma keeni karta inuu xataa wajhu shabah keeno? Waa maya. Allah caza wajalla markuu ka hadlayay jannada waxa yaalla, wuxuu tilmaamay wa utuu bihi mutashaabihan. Magacyadii waa isku magacyadii, waxaa yaalla khamrigii baa yaalla, caanihii baa yaalla, laakiin ma isku mid ba? Maya. Qur-aanka wuxuu ku sheegay Allah caza wajalla: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: qalbi kuma soo dhicin, dhegna ma maqal, il lama arag, lam tara cayn walam tasmac udun walaa khatara calaa qalbi bashar. Dhegna ma maqal, maqal weliga kumaada maqal, indhahaaguna weliga maysan arag, qalbigaaguna ma odorosi karo, xataa qiyaas kama bixin karo. Waxa noocaasa ugu hadda waa wax makhluuq ah. Waa himaartii jannada yaala, ilaa jannada iyo waxa yaalo dhan waa makhluuq cinda ahlisunna waljamaaca. Hadday marka jannada iyo waxa ay yaalayba ay sidaasi aynan qalbigaagu xataa tasawur iyo odoros uusan geli karin, Allah caza wajalla sifaatkiisa miyaad ku shabahi kartaa khalqigiisa? Xaasha wakalla. Idan waa macno faasida. Waxaa tusinaya macnaha inuu faasid yahay, aayaadka qaarkood waa la awili karaa, laakiin aayaddan bal yadaahu mabsuutataani ma awili karaan. Yunfiqu kayfa yashaa. Maxaa yeelay ileen halkaasi waa tatniya, Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, siduu doonuuna wax u bixiyaa, u nafaqeeya. Ayaddu macnahaasay tilmaamaysaa. Haddii aad qudro iyo nicmo ku fasirto, waxay kaa noqon laba qudro iyo laba nicmo, waana gaalnimo. Ilaahay ba laba qudro bas uu leeyahay, laba awood bas uu leeyahay. Awoodahoo dhan Ilahay baa iskale, nicmo kastana Ilahay baa iskale. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Haddaad tiraa marka laba nicmo iyo laba awoodooduu leeyahay, dee waaba khatar weeye, waa mas'ale kasii khatarsan. Walidaalika ta'wiil faasida weeye. Macnaha marka uu ujeedo macno waxaa weye saxiixa maa. Wuxuuna yidhi marka maa lafdi oo nusila laga soo dejiyey can daahirin, daahirkiisii macnihiisii muuqanayay ee bannaanka yaalay loo diiday, oo bidaliili daliil soo aroorayna loogu diiday, laakiin hadda daliil isaga ma wato. Kalyadii wey, waa gacantii oo lilaahi Alla u sugnaatay tusaalihiise, huwa kaasi alladkii weeye uwilaa la awilay oo yacni ta'wiilka la geliyo, mu'awalka la sheegayo, waa tusaalahaas oo kale u yiri. Marka tusaale saxayna muusan keenin. Ayib, buuqa hala yareeyo waxoogaa, cayaalka hala aamusiyo. Baaraka Allah fiikum, darsi baa socdo. Xagga dumarka iyo cayaalka hala aamusiyo, dadka waaweyn. Jazaakum Allah khayran. Masaajidka waa sawaxan badan baa ka yeeraya. Annawc athaamin, nooca sideedaad, almafhuum, waa mafhuumkii, waa wixii la fahmay. Hadalku haddana wuxuu u qaybsamaa mafhuum iyo mantuuq. Mafhuum iyo mantuuq. Mantuuqa waa hadalka lagu hadlayo, sida loogu hadlaya. Mafhuumkana waa hadalka waxa aad kala dhex baxday, waxa aad ka fahantay, aad ka dheehatay ayaa waxaa la yidhahdaa mafhuum la yidhaahdaa. Mafhuumkaasa wuxuu u qaybsami doonaa mafhuum muwaafaqa.
Hadalkii lagu hadlay buu waafaqsan iyo mafhuum hadalkii lagu hadlay khilaafsan oo ka hor imaanayo, labadaasuu u qaybsami doonaa. Marka wuxuu leeyahay marka muwaafiqun, yacni kii waafaqayey, maa yuwaafiqu weeye, mantuuqahu kii waafaqayay kii lagu hadlay, ka uffin weeye tusaalihiisa sida lafdiga uf oo kale. Lafdiga uf xaguu ahaa? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, soo maha? Uf waa kelmadda ugu yar baa, waa hamze iyo fa oo isku xiran wa uf. Kelmaddaas midda ugu yar oo ah cabku oo kale wa. Carabta waxay u isticmaashaa kahashada cabku, dhibsasho waalidka aad dhibsanayso, xataa ha ku dhihin, waa nooc casigarowga ka mid ah. Falaa taqul lahumaa uffin. Marka hadalkaasi waa mantuuq wa, uf ha ku dhihin, laakiin macnaheeduma waxaa laga wadaa waalidka uf baa lagu diiday inaad garaacdaa lagu baneeyey, saasa waa maya, soo maha? Yani waxay dhahaan marka waa min baabi awlaa wey, ufwa waxa ugu yar waxay la mid tahay marka kuwa ka waaweyn iyo mantuuqani waa isku mid. Haddii uf lagu diiday, garaacid iyo ihaanaysi kale iyo maxaa la yidhahdaa iyo caasigarow kale iyo kaba sii xagjirow. Walidaalika muwaafiqun kii waafaqaya mantuuqahu kii lagu hadlay iyo isaga isku macno ay yihiin, ka ufin wey. Marka garaacitaanku wuxuu la mid yahay sida uf loo reebay ayaa garaacitaankana loo reebay. Waxaa la mid ah ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Agoonta dadka cunayo xoolahooda calooshooday naar gelinayaan, soo maha? Idan maxaa la xarimay? Cuniddii, soo maha? Caloosha inaad geliso. Haddaad guryo ku dhisato ka war ya oo ku baashaasho oo dalxiis iyo meelo ku aado, hoteello ku degto oo wax caloosha jeedii la qaataba aada ka dhigan, waa mantuuqii uu la mid yahay, waa mafhuumkii. Marka muwaafiqun mantuuqahu wey. Xoolahani inaad baabi'iso dhan baa lagu diiday, ama cunid ku baabi'i, ama si kale ku baabi'i, ama dee guri ku baabi'i, ama maxaa la yidhaha marasho ku baabi'i, inaad xoolo agoon u dhawaato ood baabi'isaa lagu diiday. Marka mafhuumka aad ka fahantay meesha iyo mantuuqa lagu hadlay waa isku, yani waa iswaafaqsan yihiin, waa xagga xukunka. Ayib, wa minhu waxaa ka mid ah buu yihi mafhuumkaasi duu takhaalufin, mid u saaxiiba khilaafid, yacni mafhuumu mukhaalafa ku hor qorta, mafhuum mukhaalafa la yidhahdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah duu takhaalufin, mafhuum u saaxiiba mukhaalafo. Tusaalahan ka fahmi doonaa, kaasoo fi lwasfi xagga tilmaamta ku khilaafay, tilmaam laga bixiyey ayay ku kala duwan yihiin. Wa mithlu daa, kan waxaa la mid ahi, midkan ku khilaafay xagga tilmaamta iyo wasfiga waxaa la mid ah shardun, mafhuumu shardi baa la mid ah, mafhuumu shardi baa la mid ah. Wa gaayatun, mafhuumu gaayo ayaa la mid ah. Wa cadadun, mafhuumu cadad ayaa la mid ah. Intaasi marka wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo mafhuumkii hore wuxuu ah mafhuum muwaafaqa, waa soo fahanay, uffin oo kale wa. Mafhuumka labaad waa mafhuumu mukhaalafa, afar usii qaybsamaya. Mafhuum alwasf, xagga tilmaamta ayuu ka khilaafay. Wuxuu kaloo ka khilaafay xagga shardiga, qayd iyo condition baa ku xiran, ama xagga wuxuu ka khilaafay gaayada, waxaa weeye xataa ilaa shaygaas la helo wax kale ayaa waxaa weeye gaayo kalaa lagu xiray, ama xagga tirada oo number ayaa loo sameeyey. Tusaalayaashaan ku fahmaynaa. Wuxuu yidhi marka wanaba'u lfaasiqi, wanaba'u alfaasiqi, kan faasiqa ah warkiisa iyo khabarka uu keeno, lilwasfi, mafhuumulwasfiga ayuu warad ku soo arooray oo tusaale uu u yahay. Wanaba'u lfaasiqi, warka faasiqa uu sheego, lilwasfi, mafhuumulwasfi ayuu warad ku soo arooray oo tusaale u yahay. Idan tusaalaha mafhuumulwasfiga muxuu yahay? Naba'u lfaasiq. Waa aayaddii tilmaamaysa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu war idin keeno iska hubiya. Waxaa hadalkaasi laga fahmaya oo mafhuumkiisa ahi in maxaa waa mafhuum laakiin cagsi ah. Muxuu yahay? Mid caadil ah oo lagu kalsoon yahay oo aan faasiq ahayn haddii uu war kuu sheego, ma inaad hubsataan lagaa rabaa? Maya, wasfi baa ku xiran. War.
La hubinayo, laiska hubinayo, laiska jeegaranayo waa warkee? Waa warka faasiqa ah. Marka cagsigiisa midka khilaafsan faasiq midka aanan ahayn, marka mafhuum mukhaalafa hadda waa fahanteen, wuxuu ka hor imaanayaa warkii la sheegay mantuuqigan buu ka hor imaanayaa. Faasiq waa warkiisa wixii laiska hubinayay. Caadilka marka warkiisa lama hubiyo, sidiisa ayaa loo qaataa. Walidaalika waatuu Rabbi dhahay: "Waashhiduu daway cadlin minkum miman tardawna min ashuhadaa'i." Waatuu Alla dhahayay dadka aad raalli ka tihiin inaad markhaati gashataan ama laba ruuxoo lagu kalsoonya. Idan qofka lagu kalsoonya warkiisa lama hubiyo. Mafhuumkaasi maxaan odhanaynaa? Waa mafhuumu mukhaalafa, laakiin muxuu ka sii yahay? Mafhuumu lwasfi waay. Mafhuumu lmukhaalafa weeye, waana mafhuumu lwasfi ayuu ka sii yahay. Ayib, washartu, mafhuumu shardigii tusaalihiisa haddaad rabto, in kunna weeye, hadday yihiin ulaati xamlin, kuwa uur u saaxiiba. Aayadda haye maxay ahayd? Fa anfiquu calayhinna. Waa dumarkii la furay wa. Hadday uur u saaxiib yihiin oo ay ilmo caloosha ku sidaan, markaasna la furo, waxaa la yidhi nafaqeeya oo masruuf iyo biil ayay leeyihiin. Biilkaasi marka qofkee iska leh? Haweeneyda uurka leh. Haddaysan uur lahayn maxaan ka fahmaynaa? Inaysan nafaqo lahayn, soo maaha? Mafhuumkaasi ma mafhuum muwaafaqa mase waa mafhuum mukhaalafa? Mafhuumkaasi muxuu yahay? Waa mafhuum mukhaalafa waay, laakiin mafhuum mukhaalafa muxuu ka sii yahay? Mafhuumu shardi waay. Ujeeda waa mafhuumu mukhaalafa oo haddana mafhuumu shardi sii ah. Ayib, wagaayatun, mafhuumu gaayaha. Wagaayatun, mafhuumu gaayaha. Jaa'at, way timid, binafyi xillin, xalaal noqosho diidideeda oo la diido, lisawjihana loo diido ninkii qabay oo furay, qabla nikaaxin, inta aysan guursanin, hayrihi, isaga hayrkiisa. Wuxuu halkaa leeyahay haweenaydii mutallaqada ahayd, haweenaydii mutallaqada ahayd ee la furay ee baa'inada noqotay, ninkii furay oo ay waxa weeye dalqadihii uu u dhammaystiray, kuma noqon karto xataa tankixa zawjan hayra. Fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato. Marka hadday nin kale aysan guursan, maxaa laga fahmaya? Inaysan ku laaban karin. Laakiin hadday guursato inay ku laaban karto. Marka mafhuumkaasi waxaa la yidhahdaa ghaaya. Waxaa loo xiray ilaa ay sidaas samayso, ilaa laga helo ghaayada iyo yoolka iyo targetka ay ka gaarto, ay nin kale guursato, markaasay xalaal u noqon karta. Haddii kale oo la waayo ghaayadaasi, xalaal meeshaasi ma jiro, nikaaxna ma asaxayo. Ayib, wakathamaaniina, sida tusaalaha tirsigii oo kale wey, tirsigii 80-ka ah. Wakathamaaniina waa 80-kii oo kale. Licaddin u sugnaaday mafhuumulcadadka. Licaddin waa maxay? Mafhuumulcadadka u sugnaaday. Ajrihi, sidaa ku socodsii oo hana ka yareen hana ka badin. Wakathamaaniina muxuu ka wadaa? Fajliduuhum 80 jaldatan. Marka la yidhi 80 jeedal ku dhufta, waxaa halkaa ka fahanay 80-na inaan looga yareyn karin, inaanse loogana badin karin. Haddaad tidhahdo wallahi waa uga badina, ninkan waa mufsid weynaaday, ya waxa waa xad, waa xuduudda, waa go-an tahay. Haddaad tidhahdo wallahi ninkan waa tabar daray, waa ka qalleynayana, iyadana lagaa yeeli maayo, soo maha? Meeshaas waxa weeye lagumana dhihin, waxaa weye tirsi kale laguma sheegin, 80 lagu sheegay. 90 haddii lagu sheegana wahaakada. Walidalik wakathamaaniina, sida tirsiga 80-kii oo kale weeye, licaddin mafhuumulcadadka loo sheegay. Ajrihi sidaa ku socodsii. Mararka qaarkood cadadku waxay yidhaahdaan laa mafhuuma lahu culummada qaarkood, laakiin waa mararka qaarkood oo daliil la helay. Haddaan daliil la helin, yani waxaa weeye mafhuumku, cadadku mafhuum ayuu leeyahay, waxbaa laga fahmaya. Tusaalaha isagoo aanan cibro la siinayn waxaa ka mid ah istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Macnaha waxaa laga fahmayaa haddii 70 wax ka badan uu nebiga u dembi dhaaf weydiiyey, gaaladaas in loo dembi dhaafayo? Maya. Waxaan waa mubaalaqa wey, wuxuu ku soo arooray marka min baabi mubaalaqa. Marka hadda mafhuumkaasi cadadkaasi wax laga qaadanaya mala, waa cadad oo waxaa weeye Laa cibrata lahu waxaa weye kharaja, maxaa la yidhahdaa, lilmubaalaga, in lagu xeel dheeraado. Yani 70 jeer xataa haddii Ilaahay loo baryo weydiiyo, yani waxba looma dembi dhaafayo, yani waa lagu talax tegay. Mujeedaa waxaa inoo diiday aayaddii tusinaysa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Daliil kalaa hor istaagay. Walidalika cadadku mafhuum uu tusiyaa mararka qaarkoodna, haddii daliil ka hor yimaado la arkana, cadadku waxaa laga yaaba inuusan mafhuumku tusinin. Hal mar markaan isku soo xirno: muwaafiqun midka waafaqsan mantuuqahu kiisa lagu hadlay, ka ufin sida lafdiga uf oo kale wey. Yacni uf waxay la mid tahay oo la xukun tahay garaacidii, bal garaacidii baa kasii awleysan. Wa minhu waxaa ka mid ah mafhuumka duu takhaalufin mid khilaafid u saaxiibo, mafhuumu mukhaalafo la dhaha weeye, oo xaguu ku khilaafaya? Fi lwasfi, xagga tilmaamta, waa mafhuumulwasfigii wey. Washartu wamithlu dalik, kan waxaa la mid ahi aan hadda soo sheegnay oo mafhuumulwasfiga waxaa la mid ah shartun, mafhuumu shardi baa la mid ah, wagaayatun, mafhuumu gaaya la mid ah, cadadun, mafhuumu cadad baa la mid ah. Tusaalayaashii baa ina siinaya. Wanaba'u lfaasiqi, midka faasiqa warkiisu, lilwasfi, mafhuumulwasfiga ayuu warad ku soo arooray isagoo tusaale u ah. Yacni in ja'akum faasiqun binaba'in, faasiq wasfigaas iyo tilmaamtaasaa loo xiray. Waxaa laga fahmayaa haddii uu qof caadila war uu sheego inaan la hubsanaynin baa laga fahmayaa. Washartu, mafhuumu shardigii tusaalihiisa haddaad rabto, in kunna ulaati xamlin, hadday yihiin kuwo uur u saaxiiba, yacni faanfiquu calayhinna. Iyaduna waxaa laga fahmayaa haweenaydii aan uurka ahayn oo shardigaas aan laga helin inaysan nafaqa mudanaynin. Wagaayatun, mafhuumu gaayaha mithaalkiisuna maya, wagaayatun mafhuumu gaayuhu jaa'at way timid binafyi xillin, xalaal noqosho anfinteed iyo diidmadeed, oo lisawjihaa inay u xalaal noqoto loo diidayo zawjkii qabay, oo waa tee qofkaas? Waa islaantii saddexda lagu furay. Waa goormeese? Ilaa gaayade qabla nikaaxin, inta aysan guursan, hayrihi, isaga hayrkii. Ninkii furay nimaan ahayn inta aysan guursan xalaal uma noqon karto, kuma laaban karto. Laakiin hadday guursato maxaa laga fahmayaa? Inay xalaal u noqon karto. Marka waxaa la yidhaha mafhuumu ghaaya la yidhahdaa. Wa kathamaaniina, waa mafhuumkii 80, nambarka 80-ka laga fahmayey, oo licaddin u sugnaaday mafhuumulcadadka, ajrihi sidaa ku socodsii oo ha ka badin hana ka yareen. Ayib, iyaduna fajliduuhum 80 jaldatan weyo. Waxaa weeye lagamana badinayo, lagamana yareynayo, nambarka go-an unbaa laga fahmaya, inaanan wax kale la samaynaynin. Altaasicu walcaashir, kan sagaalaad iyo kan 10aad, almutlaqu waa mutlaqi iyo walmuqayadu muqayadki. Ayib, mutlaq maxaa la yidhahdaa? Mutlaq waa waxa la xarig furay, waa waxa sii daysan luqa ahaan. Shareeco ahaanna waxaa la yidhahdaa mutlaqa waa lafdi shaa'ic ku ah jinsigiisa. Markay rabaan culummada inay soo dhaweeyaan waxay yidhahdaan waa nakirada. Nakiradu waa maxay? Waa sida rajul oo kale, nin yuu ku dhacayaa? Nin ayi nin buu ku dhacayaa, soo maha? Nin kastoo dakara oo laba wuu ku dhacayaa. Haddaan idhahdo welad, muxuu ku dhacayaa? Ayi wiiluu ku dhacayaa. Haddaan idhahdo, maxaa la yidhahdaa, ghulaam, ayi ghulaam, kuray kastuu ku dhacayaa. Ma ujeedaa? Haddaan imraa idhahdo haweeney, ayi dumar ayuu ku dhacayaa. Lafdiga noocaasa ee shaa'ic jinsigiisa ku ah ayaa waxaa la yidhaahdaa mutlaq baa la yidhaahdaa. Ayib, muqayadkana maxaa la yidhaahdaa? Waa midka dabran, waa midka dabran oo macno lagu xiray. Qaabka uu dabran yahay oo arki doonaa. Awal caam buu ahaa, raqaba bay ahayd, qoor oo dhan, addoon oo dhan. Markaasaa la addoon mu'mina, addoon kasta marka ma soo gelayo, wuu dabran yahay, qeyd baa lagu xiray. Soo ma jeedin? Waxaa la yidhi maalan rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum. Tusaalayaashaan u tegi doonay ka mid tahay xaaska aad qabto gabadha ay dhashay, gabadha ay dhashay, gabadhaasi waxay kuu tahay maxram bay kuu tahay, sooma? Yacni nikaax kuuma qabto, mana ka xijaabanaysid, waa xaaskaaga gabadha ay dhashay. Laakiin waa goorme? Allaatii dakhaltum bihinna, waa xaaska aad la guri gashay gabadha ay dhashay. Laakiin tu aad xarig bas isku xirteen, gurigalna uusan dhicin, is arag oo sida aad ku kala tagteen, gabar yarna wadatay, gabadhaa yartaa xalaalka kuma yani maxram kuma aha. Maxaa yeelay dukhuul maba dhicinba. Idan waxa weeye dumarkii caamka ahaa Waxaa lagu xiray dakhaltum bihinna ayaa lagu xiray. Wahaakada wax kasta oo la dabro oo caamnimadiisii laga soo yareeyo muqayad ayaa la yidhahda. Waxaa laga yaaba inay istiraadaan, aawe caam baan soo marnay iyo mutlaqa maxay ku kala duwan yihiin? Caamku waxay yidhaahdaan cumuumkiisa waa shumuuli, mutlaqana cumuumkiisu waa bedeli. Markaa idhaahdo kulla rijaal, ragga oo dhan, hal nin miyuu ka baxayaa? Dhammaan ragga oo dhan lagama. Haddaan ku idhaahdo lacagtan sii ragga oo dhan, qayb miyaad siin kartaa? Dhammaantood waa inaad siiso, soo ma? Idan waa caamkiisu waa shumuuli, way wada shamlisanaya. Laakiin mutlaqa waa nooc caamka ka mid a, laakiin caamkiisu waxaa waa bedeli. Waa bedeli maxaa laga wadaa? Waa la isku dhiidhiibaya. Haddaan ku idhaahdo acti hada almaala rajulan, nin sii, ujeedaa waxaan siin karaa ninkaan doonaan siin karaa, adigaan ku siin karaa, hebel baan siin karaa, hebel, nin alla ninkaan siiyo wuu ku rimoobi. Marka haddaan ninkan siiyo waxaa weeye actaytu rajulan, haddaan ka bedelo ninkan kale ku xoga siiyo waxaa weye actaytu rajulan, wahaakada. Marba haddaan ninkii aan siiyo waa bedel, saasuu caam ku noqonaya, waa bedeli. Ujeedaa farqigaasa marka udhexeeya mutlaqa iyo caamka. Wuxuu ina leeyahay marka wa xamlu mutlaqin, mutlaqa waa kii xarigga furnaa in lagu xambaaro cala diddi, kii ka soo horjeeday. Kan ka soo horjeeday muxuu yahay? Waa muqayadkii. Idaa amkana, hadday suurowdo in sidaa loogu xambaaro, falxukmu, xukunku, lahu wuxuu u sugnaaday muqayadka ayaa qad ukhida loo soo qaatay. Falxukmu, xukunka, qad ukhida waxaa loo soo qaaday, lahu muqayadka ayaa loo soo qaado, muqayadkii baa la siiyey. Tusaalihiisa haddaad rabto, kalqatli, waa dilkii oo kale, kafaaratu lqatligii, iyo wadihaari, kafaaratu dihaarkii oo kale weeye, xaytu halka quyidat lagu qayday uulaahumaa labadaa midooda hore, waa kafaaratu lqatliga ee mu'minatun baa lagu qayday, id maxaa yeelay waradad sidaa ayay ku soo aroortay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kafaaratu lqatliga waxaa soo arooray waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Taxriiru raqabatin mu'mina ayaa la yidhi hala xoreeyo. Raqabadaasi xaggay ku soo aroortay? Kafaaradii qatliga, dilka. Qof hadduu qof khata u dilo, waxaa laga rabaa inuu kafaaro qoor uu xoreeyo. Qoortaasna ay addoon mehe? Waa addoon mu'mina. Laakiin markii laga hadlayay dihaarka, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, qoor ha xoreeyaa layidhi, qoor mu'minada lama dhihin. Idan taasi dihaarku way xarig furan tahay, sooma? Ayi qoor ayuu xoreyn karaa, sawaan muslim ha ahaato, gaal ha ahaato, addoon kastuu xoreyn karaa, addoon muslim, addoon gaala. Laakiin middan ku soo aroortay qatliga ku soo aroortay waa qoor ama addoon mu'min ah keli ayuu xoreyn karaa. Markaas wuxuu leeyahay hadday suuragal noqoto in lagu xambaaro mutlaqaasi didkiisa muqayadka, haddii lagu xambaaro, hadday suuro gasho, xukunkii uu mutlaqa lahaa waxaa la siinayaa muqayadka. Oo tusaalaha muxuu yahay? Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, ayi qoor bay ahayd, sooma? Waxaan leenahay marka ayi qoortaasi waa qoor mu'mino ah. Oo maxaan u nidhi? Xataa dihaarka marka uu joogo waa inuu xoreeya qoor mu'mina ama addoon mu'mina, waa inuu xoreeya ama mu'minadahi. Sababtu waa maxay? Kan waa mutlaq, kanna waa muqayad. Mutlaqu waxaa la siinayaa xukunkii muqayadka, laakiin xaalado mucayan oo inoo imaan doona wa, xaalado mucayana oo inoo imaan doona wa. Wuxuu leeyay markaa mar kale ku celino: wa xamlu mutlaqin, kii xarigga furnaa ku xambaaridiisa, cala diddi lagu xambaaro kii muqayadka ahaa ee ka soo horjeeday. Yacni muqayadkii macnihii uu faa'iideynaya waxaa la siinayaa mutlaqii baa la siinaya. Waa goormay? Idaa amkana, hadday suurowdo xambaaridaasi. Falxukmu markaasi xukunkii qad ukhida waxaa loo soo qaadayaa oo la siinayaa lahu, muqayadkii baa la siinayaa oo mutlaqii waa la xukun tiraya. Fataxriiru raqabatin mutlaqa ahayd lagu camalfali maayo, waxaa lagu dari mu'minatin baa la raacin, muqayadkii baa lagu camalfali. Waa laba meelood oo meel walba qoor ha la xoreeyo, kafaara gud ay tahay, mujeedaa, midna mu'minad lagu xiray, tan kalena aan lagu xirin. Marka dhammaan waxaa laga wada dhigi In waxay muqayad ay yihiinoo waxaa la xoreynayaa qoor mu'mina ayaa la xoreynaya. Tusaalaha waa kana: kalqatli, waa ka kafaarati alqatli, kafaara gudkii dilka, iyo wadihaari, kafaara gudkii dihaarka. Dihaarku waxaa weeye qofku markuu yidhaahdo xaaskiisa, qof markuu ku yidhaahdo sida hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay xagga xormada, jazaak Allah khayr, saasoo kale wey dihaarku. Marka kalqatli iyo wadihaari xaytu halka quyidat lagu qayday uulaahumaa labadaasi midooda hore. Tee horayso? Kafaaratu lqatliga. Kalqatli wayna soo yidhi, soo maaha? Kafaarada dilka waxaa lagu qayday buu yidhi mu'minatun inay tahay, id maxaa yeelay waradad sidaasay kusoo aroortay Qur-aanka marka dilka laga sheekeynaya, waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina, saasaa soo aroortay. Idan mu'minadaasi xukunkaasi ayaa waxaan siinaynaa meeshii kaloo dihaarkana saasaan leenahay, waa qoor mu'mina ayaa la rabaa inuu qofku xoreeyo. Ayib, wuxuuna yidhi waxaytu halka laa yumkinu aysan suuragal ahayn xambaaridaasi in mutlaqi muqayad lagu xambaaro, kalqadaa'i, waa sidii soo qadayntii oo fii shahri siyaami lasoo qadaynayay bishii soon, xukmahu xukunkaasi mutlaqa ahi oo in lagu xambaaro muqayadka ahi laa taktafi, ha raacin oo ka joogso. Halkaas wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo meesha waxbaa isku laalaabanaya. Alqadaa fi shahri siyaam tusaalahaasuu inoo keenay, soo qadaynta bisha soon. Bisha soon soo qadayntiisa Alla caza wajal wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhara, soo maaha? Maalmo kale tirsi, maalmo kale u dhigmo ayuu soo qadaynaya. Qofkii Ramadaan uu ka tago maalmo lamida unbaa laga rabaa. Maalmahaasi marka waxaa la sheegay inay isku xigxigaan, mutataabica yihiin? Nalooma sheegin hadda. Inay kala tagtagsan yihiin miyaa naloo sheegay? Nalooma sheegin. Idan waa mutlaq, sidaa doonta adiga u qaado. Maalmihii ay kaa tegay maalmo lamida unbaa la rabaa inaad soo celiso, ama adiga xiriiri ama kala yaryarayso, aday ku taala tafaariiqayso. Laakiin markaan eegno kafaaratu dihaar, soomka ku soo arooray waxaa yihi fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, waxaa la shardiyey inay mutataabica yihiin. Ayib, aye, sawmu tamatuc marka la joogay, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum, waxaa la yidhi 3 beri xajka ku dhex sooma, toddobada hartayna markaad guryihiina iyo deegaankiina u laabataan, tilka casharatun kaamila. Kaasna waa maxay? Waa la kala qaaday soonkii, waa lagu kala yaryaray, waa lagu kala tafaariiqeeyey. Marka soonkan Ramadaan ee lasoo qadaynayo, ma waxaan idhahnaa waa mutataabic, mase waxaan dhahnaa, maxaa la yidhahda, waad kala yaryaraysan kartaa, waad kala geegeyn kartaa? Ileen laba meelood muqayidku kusoo arooray, daliil inoo kala rajaxa marka ma haysano. Haddaan maanta daliil heli lahayn oo mid dhexda ku dhufto, waxaan dhihi lahayn soonka Ramadaanka waxaa weeye waxaa waajiba in laisku xiriiriyo hadduu qofku ka tago markuu soo qaday, lakin daliil lama hayo. Waa taxakum marka inaan iska dhahno ma suuragal markaa ma aha. Markaasoo kale markay baashu wareerto, ujeedaa, suuragal ma aha. Wuxuu yidhi waxaytu halka laa yumkinu aysan suuragal ahayn in mutlaqii muqayadka lagu xambaaro, xukunkiisa la siiyo. Tusaale haddaad iga rabtidna, kalqadaa'i, waa soo qadaynta oo fii shahri siyaami, bisha soon lasoo qadaynayo, xukmahu xukunkii mutlaqa in muqayad lagu xambaaro ahi laa taktafi, ha raacin, ha isugu dhowaanin. Xukunkan ka soo hadalnay ha isugu dhowaanin buu ku yiri. Laa taktafi yani laa tattabic, ha raacin. Ayib, halkan marka intaasuu ku khatimay, lakiin waxaan rabnaa inaan yara sheegno mutlaqa iyo muqayadka marka laisku xambaarayo. Waxay yidhahdaan afar suuro kama baxdo, afar xaaladood midkood waa in xukunka iyo sababku ay ka midaysan yihiin, itixaad fi lxukmi wasabab. Oo tusaalihiisa muxuu yahay? Allah caza wajalla markuu tilmaamay xurimat calaykum almaytatu waddamu, maxaa la xarimay? Dhiig baa la xarimay. Ayib, aayaddii kale waxaa soo aroortay qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Dhiigga burqanaya ee boodaya, dhiiggaasi way dhiigga xaaraanta ah. Dhiigga marka marna waxaa la yidhi dhiig, haddaan idhaahno xurimat calaykum almayta, ayi dhiig waay? Kan yar ee kaa yimaaday, xataa finka yar aad bujisay xataa wuxuu noqonayaa najaasuu noqonaya. Dhiigga yar ee hilibka la bisleeyey lafihiisa ku harharay, dhexdiisa ku harharay, najaasuu noqon lahaa.
Ayi dhiiga soo geli lahaa, laakiin aayaddan kale waxayna tusisay daman masfuuxan, dhiigga najaasada ay dhiig maahe, waa dhiigga burqanaya ee waa maxay hawlaha ahee iska socdo, markii neefka la gowraco kale halbowlihiisa ka boodaya, dhiigga noocaas oo kale waa dhiigga najaasta. Idan meeshani waxa weeye waxaa laga hadlaya waa raashinkii, waxa najaasada ka noqonaya waa dhiiggii, xukunkiina waa isla xukunkii, sababtuna cilatu taxriimkuna waa isla ciladii wa. Marka markaasoo kale itifaaq waa ahlucilmiga waxay leeyihiin in mutlaqan lagu xambaaro muqayadka. Ay dhiig najaaso oo xaaraan ma ahee, waa dhiigga boodaya inaan idhaahno. Idan mutlaqi hadda waan fahnay. Addam ay dhiig meeshaan dhihina waa najaaso, waxaan leenahay dhiigga waxaa najaasaha kee weeye? Kan masfuuxa ah. Idan waa xamla almutlaq cala almuqayad. Xaaladaas marka waa itifaaq culamada, khilaaf kama taagna. Xaaladda labaad waxay leeyihiin alikhtilaaf fi lxukmi wasabab, xukunkii iyo sababkii waa iskhilaafsan yihiin. Tusaalihiisa muxuu yahay? Marka la weyse qaadanayo maxaa la yidhi? Gacanta ilaa intee la dhaqayaa? Wa aydiyakum ila almaraafiqi, soo maha? Ilaa maxaa la halkan suxul ama xusul ama jiqil miya, midka doonta dhehe, halkaasi ayaa la dhaqayaa weysada meesha la gaarsiiyo. Ayib, waxaa soo arooray markii la joogay fi qadci yadi saariq faqtacuu aydiyahumaa, gacanta ka gooya. Gacantani teebaa mutlaqa, teebaasi muqayada? Labada gacmood aydiyakum ila almaraafiqi, taas maxay tahay? Waa muqayad. Ila almaraafiqi halkaas conditionkaasaa ku xiran, ilaa halkaasaa la geenaya. Laakiin tan kale ee tuugga waxaa la yidhi faqtacuu aydiyahuma, gacanta un ka jara. Gacanta waa gacantee? Halkaana way noqon kartaa, halkaanay noqon kartaa, oo halkaasay noqon kartaa. Ma ujeedaa? Waa mutlaq. Ayib, marka ma waxaan leenahay marka weysadii baa waxaa ku soo aroortay ila almaraafiqi, tuuggana ilaa suxulkaa laga jaro, halkaasaa laga gooyay gacantiisa? Maya, cid tiri ma laha. Sababtu waa maxay? Waa ikhtilaaf fi lxukmi wasabab. Waxaa iskhilaafsan sababka iyo xukunka iskhilaafsano, waxay isku khilaafsan yihiin. Midna waxay ka hadlaysaa weysay ka hadlaysaa, midna maxay ka hadlaysaa? Sariqa iyo xad bay ka hadlaysaa. Xukunkiina waa iskhilaafsan yaho, midna waa goyn, midna waa dhaqid. Soo ma jeed? Marka isku xukunba maaba, isku baabba laga hadli mayo, isku xukunna maaha, isku sabab iyo isku cilana ma aha. Markaasoo kale marka laiskuma xambaari karo. Xaaladda saddexaad waxay yidhaahdaan itifaaq fi lxukmi duuna asabab. Waxaa iswaafaqay xukunkay isku waafaqsan yihin, laakiin sababta iskuma waafaqsana. Jamaahiirtaa qabaan marka in laisku xambaaro, oo tusaalihiisa wuxuu yahay kafaaratu alqatli iyo kafaaratu dihaar, xukunkoodu waa hal xugun wa. Mid walba xukunka fiqiga uu ina siinaya waxaa weye wujuub alcidqi, qoor baan xoraynaynaa, hal xugun oo fiqiga wa. Tanna waxaa la yidhi qoor xoreeya, xukunkaasaa la siiyey. Kanna waxaa la yidhi qoor xoreeya, isku xugun waay marka ay tusinayaan, laakiin sababta waajibisay ma isku sababba? Maya. Midna sababteedu waa dihaar, midna waxaa keentay qatli baa keenay, soo maha? Laba sababood baa cidqigan, xukunkan cidqigaa waajibiyey. Marka xaaladda markaasoo kale markay tahay, jamaahiirta waxay qabaan waa laisku xambaarayaa, oo waxaa la leeyahay middan mutlaqa ahi waan dabraynaa, waxaan ku dabraynaa inay tahay qoor mu'minada inay tahay. Xaaladda u dambaysa waa cagsigeeda, alitifaaq fi sabab duuna alxukm, yacni sababtii bay isku waafaqeen laakiin xukunkay ku kala duwan yihiin. Tusaalihiisa muxuu yahay? Waa sida weyseqaadka iyo tayamumka. Sababtu waa hal sabab. Maxaa loo weyse qaataa? Weysada inay kaa jabto, sooma? Maxaa loo gebagabaystaa? Weysada inay kaa jabtay, sooma? Biyana aada haysan. Idan labadii waa isku, waxaa weeye waa isku mid weeye, waa isku, maxaa la yidhahdaa, mid weeye, waa isku sabab yacni. Ama xukunka way ku kala duwan yihiin. Midna xukunkiisu waa khasli, waa dhaqid, midna waa masaxid wa. Marka markay sidaasoo kale ay yihiin, culammadu waa isku khilaafeen, laakiin waxaa raajix ah iyadana inaan laisku xambaari karin. Waxay u badan yihiin culammada laa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, wabitaali marka la gebagabaysanayo ila almaraafiqi ma masaxaysid, saasaa la sameeyaa. Xadiis daciifa ku soo arooray oo waxaa weeye culamada qaarkoodna way qabaan, fuqahada qaarkood, laakiin xadiiska saxda xadiis Camaar ibni Yaasir wuxuu ahaa waxaa weeye kafaynkaasuu ahaa.
Xadiiskaasna wuu noo akidayaa. Culummaduna wayba suuradan oo kale in mutlaqa muqayad laga dhigana wayba diidan yihiin, oo jamaahiir ahlicilm way diidan yihiin. Marka mutlaqu waa baab muhiim jiddan iyo muqayadku, maxaa yeelay axkaam badan oo aad iska camimi lahayd way dabar baa gelaya, waa la dabraya, waa lasoo yareynaya. Kuwo kaloo aad dabri lahaydna dabarkii waa laguu diidaya, waxa lagu leeyahay meeshaan ma qaadanayso. Marka waa baab muhiima qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, rabo inuu wax fasiro. Waqtigu maanta inaan dhameeyo qorshahaygu yahay, loo kala kici mayo. Marka insha Allahu tacaala waa inagu dheeraaday ballantii aan qaadnay inaan afar kulan ka dhigno, waan dhamaynayna hadduu Ilaahay. Marka insha Allahu tacala iska sabra.